Suuragal ma tahay in Itoobiya xoog ku qabsato Soomaaliya? Soomaali badan waxay qabaan cabsi la xiriirta Itoobiya inay qabsato Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka xeebaha ku yaala. Waxay arrintu sii xoogaysatay markii warbaahinta lagu arkay Itoobiya oo tababaranaysa ciidan badeed, iyadoo aan ognahay in Itoobiya ay tahay waddan aan bad lahayn ama landlocked ah. Sidoo kale, hadal uu dhowaan jeediyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa tuhunkii Soomaalida ka dhigay mid run ah, kadib markii uu si cad u sheegay in Itoobiya ay tahay inay bad hesho xoog iyo xeelad midkii ay noqotaba, isagoo si gaara u carabaaday dekedda Saylac oo ah mid ku taalla waqooyiga Soomaaliya. Hadalkan ayaa baraha bulshada ee Soomaalida dood iyo buuq ka abuuray, dadka Soomaaliyeedna si cara leh ayay uga falceliyeen, balse war rasmi ah oo la xiriira arrintan kama soo bixin madaxtooyada Soomaaliya. Itoobiya waxaa ku nool dad gaaraya 120 milyan, sida ay sheegayaan tirakoobyadii ugu dambeeyey. Waa dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, sidoo kalena waa dalka keliya ee badla'aanta ah 10-ka waddan ee ugu populationka badan caalamka. Taariikhda baddoonka Itoobiya iyo damaca xeebaha wakhti dheer ka hor ayuu soo bilowday. 1978-dii ayuu qoraaga iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Nuuraddiin Deeriye qoray maqaal uu kaga hadlayey damaca Itoobiya ee badda cas, taas oo uu ciwaan uga dhigay "Way to the Sea", oo ah weer Ingiriisha oo macnaheedu u dhigmayo waddada badda loo mara ama waddada badda loo mara xaggay marta. Waa damaca Itoobiya ay ku doonayso inay albaab ay ka gasho ka hesho badda cas iyo marinbiyoodka gacanka Cadmeed. Haddaba, suuragal ma tahay in Itoobiya xoog kula wareegto xeebaha Soomaaliya? Ugu horrayn, intaanan ka warcelin weydiintaas, waxaa muhiim ah inaan isla fahanno Itoobiya waa dal caynkee ah. Itoobiya waa dal ka kooban qowmiyado isu tegey, kuwaas oo isku af, taariikh, dhaqan iyo diin ahayn. Sidaasi darteed, iskuma raaci karaan qowmiyadahaasi tirada badan ee Soomaalida ina soo xigta ay ka mid yihiin in la weeraro Soomaaliya. Xataa haddii ay dhacdo, waxaa suuragal ah in Itoobiya dhexdeeda ay ka bilaabato oo burbur gudaha ay ku yimaado. Qodobka labaad waa xeerarka caalamiga ah. Wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka 1945-tii, Ururka Qaramada Midoobay waxa uu cunaqabatayn iyo ciqaab isugu daraa dalkii weerar cad ku qaada ciidda waddan kale, sida Ruushka loo saaray weerarkii Ukraine kadib. Itoobiyana ma ahan xilligan la joogo dal adkaysi u leh arrintaas, oo dhaqaalaheedu 90% waxa uu ku tiirsan yahay deeqaha reer galbeedka. Qodobka saddexaad waa Soomaalida. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa qowmiyadda ugu dagaalyahansan guud ahaan Afrika, oo ma ahan dad si fudud lagu soo damaacin karo dhulkooda. Qowmiyadaha la dariska ahna si fiican ayay u garanayaan dagaalyahanimada Soomaalida, gaar ahaan marka ay joogto diinta iyo dhulka, oo ah labada shay ee ay sida dhabta ah u difaacdaan. Soomaalidu waa qabiilo, inkastoo ay dhexdooda dagaalamaan, balse markii ay cadow dibadeed timaado hal qabiil ayay noqdaan, waana hab ka mid ah istaraatiijiyadda dagaalku. Sidaasi darteed, Itoobiya oo isku daydo dagaal ka dhan ah Soomaaliya waa adiga oo jaxiimo oo kale, waxayna kala kulmi kartaa jabkii 1425-tii markii Axmed Guri qabsaday buuraleyda Itoobiya iyo jabkii ciidamadii Itoobiya ay kala kulmeen 2006-dii Xamar. Sidoo kale waxay sabab u noqon kartaa soo laabashada gobolkii Soomaali Galbeed ee Itoobiya haysa markii xaajo dhabaqdo oo Itoobiya xadbeenaadka hadda jira ay jebiso ilaalintiisa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena maanta. Fadlan like saar haddii aad ka heshay muuqaalkana, una sii share garee saaxiibada. Waad mahadsantihi.